Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkii ugu dambeeya gudaha Soomaaliya ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka telefoonka maanta kula hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Laba qodob oo waaweyn ayaa laga wada hadlay. Qodob waa la isku mari waayey, qodobna is-afgarad ayaa laga gaaray. Waan soo koobaya. Dhanka kale, berri siyaasiyiinta mucaaradka Hawiye ayaa isugu yeeray dhammaan odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye. Kulankan waxaa diiradda lagu saaraya xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, waana kulan weyn. Qodobada ku saabsan kulankaas xubnaha ka qaybgalaya xog sheegaysa inay jiri karaan fariimo ka imaanaya Villa Soomaaliya oo odayaasha lasoo dhex marinayo. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Kooxda Xuutigay dalka Yemen oo gantaalo rakibtay kuna dhawaaqay inay la beegsan doonaan saldhigga Israa'iil ay ka samaysanaysa Somaliland, halis weyn oo ka dhalatay qodobkaasna waan eegi doonaa. Dalal kale oo ku biira diidmada safiirka Israa'iil usoo magacowday Somaliland iyo sidoo kale fariimahay direen. Wararkii ugu dambe Bariga Dhexe, Trump oo isku dhex yaacay, Iiraan oo la soo baxday awood lama filaan ah, iyo sidoo kale wadahadalkii oo qarka u saaran inuu burburo. Qodobada ku saabsan cabashada madaxweyne Trump, hanjabaadiisa, filashada laqaba ayaan eegi doonaa. Xilli dowladda Bakistan ay samaysay cadaadiskii ugu xoogganaa iyo dhaqdhaqaaq ku saabsan in dib lasugu soo laabto kulanka wadahadalada. Qodobadaas ayaan caawa kusoo koobaya muuqaalkan. Habeen wanaagsan, waa Suldaanka TV, waa 19-ka bisha Abriil 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dabcan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baqdin xooggan uu ka muujinayo siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho, gaar ahaan siyaasiyiinta beesha Hawiye ee dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo kulamada ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Iyo warar hoose sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh maanta qadka telefoonka uu kula soo xiriiray madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed oo isagoo hogaaminaya kulamada Muqdisho. Sida ay ilo xogaal iyo xaqiijiyeen, madaxweynaha ayaa markaasi Sheekh Shariif ka codsaday inuu soo gaaro xarunta Villa Soomaaliya si looga wada hadlo arrimo muhiim ah oo quseeya siyaasadda, doorashada, kala guurka iyo sidoo kale wada shaqaynta ee ku saabsan arrimaha qaar in is-afgarad laga gaaro, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya codsaday madaxweyne hore Sheekh Shariif in casuumaadaasi loo fideeyey inuu soo gaaro magaalada Muqdisho, aan idhaahdo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Qodobkaas ayaa la sheegay inuusan dhalin natiijo oo aan la isku afgaran, Shariifkuna uu diidmo ka muujiyey casuumaadaasi isagoo aan si rasmiya u shaacin sababta ka dambaysa go-aankiisa diidmada. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in cudurdaarashadiisu ay la xiriirto jadwal horey loo u qorsheysnaa iyo aragtiyo ku saabsan kulamo lagu wado inay yeeshaan mucaaradka dhextooda, isagoo madaxweyne Shariif u sheegay inuu aragtidaasi dib ugula laabanayo ee dhammaan saaxiibadiisa gaarka ah, inkastoo bilowgiiba la sheegay inuu ka muujiyay diidmo kulanka casuumaadda madaxweyne Xasan. Dhanka kale, xog ayaa sheegaysa qodobka labaad ee laga wada hadlay ama madaxweynuhu soo jeeday inay tahay in Sheekh Shariif markaasi hoos u dhigo dhaqdhaqaaqa siyaasadda ee ka socda Muqdisho iyo kulamada qaabka qabiil loo abaabulayo, balse Shariifka ayaa sidoo kale la sheegay in arrintaas uu ka gaabsaday kana jawaabin. Dhanka kale, madaxweyne ayaa la sheegay in madaxweyne uu u soo jeeday inaan la qalqalgelin amniga ee caasimadda. Qodobkaas ayaa la sheegay in la iska afkartay guud ahaan. Kulamada noocan ayaa inta badan waxaa lagu sheegaa kuwo muhiim ah oo looga hadlayo xasiloonida siyaasadda iyo wadatashiga qaran, gaar ahaan xilliyada ay jiraan caqabadaha waaweyn ee kala guurka. Lama ogeyn labada mas-uul ay dib u qorshay doonaan kulan kaloo foolka fool ah maalmaha soo socda, balse arrintan ayaa durbaba dhalisay hadalhayn iyo doodo ku saabsan ee madaxweynaha Soomaaliya qorshihiisa. Ma wuxuu doonayay Sheekh Shariif oo kaliya mise wuxuu doonayay mucaaradka oo dhan? Waa su-aala la isweydiinay oo u baahan qiimeyn dhab. Qodobkaasaan dib ka qiimeyno. Dhanka kale, isla mucaaradka, maalinta berri kulan weyne ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, si gaara ee hoteelka waa hoyga madaxweyne hore Shariif. Odayaasha beelaha Hawiye ee Muqdisho fadhigoodu yahay ayay xogtu sheegaysaa inuu u yeeray.
Waa inay u yeereen siyaasiyiinta beelaha Hawiye ku sugan magaalada Muqdisho. Kulanka berri ayaa ah mid looga hadlayo arrimaha siyaasadda. Xogta warbaahinteenu helayso waxay sheegaysaa in kulanka berri uu yahay mid xooggan oo odayaasha iyo sidoo kale ee siyaasiyiinta mucaaradku ay kaga hadli doonaan qodobo waaweyn oo ku saabsan arrimaha dalka, culayska doorashada, heshiis la'aanta iyo fashilka ku yimid dhammaan rajadii laga qabay in la isku soo dhawaado. Xogtu intaasi waxay ku daraysaa in odayaasha ay sidoo kale sidi karaan fariimo, inkastoo hadda xog rasmi aysan jirin, laakiin waa suurtagal in loo soo dhiibo fariimo ka yimid dhinaca markaasi sidan xogta ku hayno ee madaxtooyada Soomaaliya. Waana qodob kaloo la qariibsan karin marka loo eego wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha soo baxaya hadda. Qodobkaasna aan dib ka qiimeyno, wararka kale aynu eegno. Muqdisho dib aan ugu soo laaban doonaa waxii ka soo kordhay intaan ku guda jirna baahinta, laakiin dhinaca waxaan eegaynaa Yemen. Dabcan dhowaan Israa'iil safiir aan fadhiisin rasmiya ku lahayn Hargeysa ay usoo magacowday oo lagu magacaabo Michael Lotem, haddana diidmo xooggan ayay ka muujiyey dalalka qaar. Kooxda Xuutiga dalka Yemen ayaa ka digtay in Israa'iil joogitaanka militariga ku yeelanaysa Somaliland, iyadoo ku tilmaamtay arrintaas qad cas ilaa isla markaana horseedi karta xiisad horleh oo ka dhalata Geeska Afrika iyo Badda Cas guud ahaanba. War-saxaafadeed ay soo saartay kooxda ayaa waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay raadinayso inay saldhig ciidan ka samaysato gudaha Somaliland. Kooxdu waxay sheegtay in tallaabadani ay si toos ah khatar u gelinayso midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Qoraalkan ayaa si gaara farta ugu fiiqay wararka sheegaya in Israa'iil ay safiir u magacowday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo tallaabadaasi ku tilmaamtay xadgudub aan la aqbali karin. Xuutigu waxay ugu baaqeen dalalka ku teedsan Badda Cas iyo guud ahaan wadamada Carabta iyo kuwa Islaamkaba inay qaataan tallaabooyin waaweyn oo go'aan looga gaarayo qorshaha Israa'iil ee gobolkan ay ku soo faragelinayso. Kooxda ayaa intaasi ku daray in joogitaanka Israa'iil ee Somaliland uu halis geli karo amniga Badda Cas, Gacanka Cadmeed, kuwaas oo ah arrimaha muhiimka u ah dhoofinta caalamiga ah ganacsiga gobolkan. Digniintan ayaana ka turjumaysa walaaca sii kordhaya Xuutiyiintu ay ka qabaan in Israa'iil ay u adeegsato goobaha istaraatiijiga ee Somaliland ujeedooyin military oo lala beegsanayo kooxaha dalka Yemen. Maalintii Khamiista, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa iyaduna si adag u cambaaraysay magacaabista diblomaasiyadeed oo la sheegay, iyadoo ku tilmaamtay mid ka hor imaanaysa madax bannaanida iyo midnimada dhuleed. Inkastoo Somaliland ay ku dhawaaqday wasaaraddeeda arrimaha dibaddu inay madax bannaan tahay kana goday Soomaaliya 1991-dii, haddana aysan jirin sabab ay markaasi u farageliso arrimaha gudaha Soomaaliya, sida ay sheegtay weeyaan. Taasina waa qodob. Dhinaca kale, intaan dibadda eegin, Puntland madaxweyne Deni ayaa ku howlan dhaqdhaqaaqi siyaasadeed. Mucaaradkiisuna waxay ku dhawaaqeen in madaxweyne Deni looga fadhiyo qodobo waaweyn, siday sheegeen weeyaan. Muuqaalkan waa muuqaalada Siciidina fariinta loogu dirayo, waana Maxamuud Jibiye oo ururada siyaasadda ee Sincad la yidhahdo hogaamiya. Muuqaalkan daaw.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dowlad goboleedka Puntland jooga, dowlad goboleedka Puntland dastuurkeedu waxa uu dhigayaa muddaxileedka madaxweynuhu waa laba xilli, waa laba teeram. Teeramkiisii u dambeeyey buu ku jiraa. Qodobka 79 ee dastuurka Puntland wuxuu dhigayaa in madaxweynaha laba goor keliya la dooran karo. Maadaama uu teeramkiisii u dambeeyey bartamaha kaga jiro, waxaan leeyahay madaxweynow, maadaama waqti dambe kugu harin Puntland, waxaan ku leeyahay dimuqraadiyaddii dhammaystir. Doorashada soo socotana Puntland ilaa heer madaxweyneha lagu doorto qof iyo cod. Tan kalena waxaan ku leeyahay, adigoo doorashadaas sharafta badnayd qayb ka ahaa oo hogaaminayay, inaad maanta ka hor timaadid in dowladda Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ay ku yididiilato codkooda oo ah xaqooda dastuuriga ah inay ku doortaan nin hogaamiyaashooda.
Ilaa heer madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay, madaxweynow, waddadii aad nagu hogaaminaysay ha ka leexanin, soo raac dabka, soo raac baan ku leeyahay. Dalkaana dimuqraadiyad buu aaday, qof iyo cod buu u dhaqaaqay. Dhallinyarada maanta joogta ka leexan maayaanin, ka noqon maayaanin inay madaxdooda ku raacaan, ku taageeraan in dalku uu qof iyo cod aado. Barnaamijkii qabaliga ahaa ee odayaashuna ay dhibta ku qabeen, odayaasheenna xushmadda leh, mas-uuliyiin maaragtay dhaqankeenna xushmadda leh ay muddo badan dhibta ku qabeen, in maanta laga baxay. Runtii yaan barnaamijku ila fogaanin, in badan baynu xaflado waaweyn baa inoo soo socda, tii musharaxa inoo soo socota, tii aynu xisbigeenna iyo magaalada isku barin lahayn baa inoo soo socota. Waxaan leeyahay galabta waa galab qiimo badan, waa galab aynu xarig jareenno xafiiskeenii weynaa ee aynu ka hogaaminaynay doorashada Koonfur Galbeed. Dhallinyarada waxaan leeyahay waan idinku hambalyaynayaa sida geesinimada leh, sida sharafta leh, ee xilkasnimada leh ee aad isugu xilqaanteen inuu barnaamijkaanu ka hirgalo Koonfur Galbeed iyo dalka intiisa kaleeto. Insha Allah waana gaarin doonaa wakti dhow. Dalkeenna waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu noqdo dalalka dimuqraadiyadda iyo xisaabta badan lagaga daydo inuu noqdo insha Allah, sidaynu u ahayn waktigii 1960-kii, sidaynu u noqonnay inaynu Africa kaga hormarnay, inaynu haddana insha Allah dowladaha soo gaarin doono, dhaafina doono, inuu noqon doono insha Allah hogaamiyaha soo socda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa runtii kaloo xusid mudan, maanta waan ujeedaa halkaa waxaa fadhiya waa dhallinyaro, dhallinyaradii Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay maanta waa maalintii
Guddoomiyaha ee markaasi urur siyaasadeedka Sincad. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka eegi doonaa. Wararka kale aynu eegno. Bariga Dhexe ayaan kusoo gabagabaynayaa muuqaalkan. Ninkii Trump ahaa ayaa muujinaya marna inuu cataabayo, marna inuu hanjabayo, marna inuu wadahadal dalbanayo. Marka la eego fariintiisa ugu dambaysa soo dhigay bartiisa Truth Social, qoraal dheer uu ku daabacay Trump ayaa gacanna ku hanjabaya, midna wadahadal ku dalbanaya. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ku hanjabay in Maraykanku baabi'i doono dhammaan xarumaha korontada iyo buundooyinka Iiraan, isagoo ka carooday weerarkii Iiraan ay ku qaaday maraakiibta maraya ee Hormus iyo in dib loo xiro. Maalintii shalay Iiraan waxay go'aansatay inay weerarto maraakiibta maraysa marinka Hormus, taas oo si buuxda u jibinaysa heshiiskii xabajoojinta ee naga dhexeeyey, ayuu yihi madaxweynaha Maraykanka Trump. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Iiraan ay rasaas ku furtay markab Faransiis ah iyo dooni xamuul oo markaas laga leeyahay dalka UK. Wuxuu soo bandhigay heshiis aada u cadaalad ah oo macquul ah, waxaana rajaynaynaa inay qaataan, sababtoo ah haddii aysan qaadan Maraykanku wuxuu baabi'i doonaa xarun kastoo koronto, buundo kasta oo Iiraan ku taalla, ayuu ku sheegay doodiisa. Dhinaca kale, Trump waxa uu sheegay in ergada Maraykanku ee ku metelaya wadahadallada ay la galeen Iiraan ay tegi doonaan Bakistan beri si ay ula kulmaan ergada Iiraan. Trump waxa uu sheegay in wakiilada ka socda Maraykanka ay Isniinta tegi doonaan Bakistan si ay uga qayb galaan wareeg labaad oo wadahadallo ah oo ay la yeeshaan Iiraan. Ma uusan ku caddayn qoraalkiisa baraha bulshada cidda Maraykanka u diri doono, madaxweyne ku-xigeenkii mise wafdi kale ayaa la diri doonaa. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha dibaan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. La joog shabakadda wararka Suldaanka TV. Soo dhawaada.